Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Maxaa ka socda kooxda Liverpool? Sababtoo ninkii Maxamed Saalax waa gadooday xalay, kooxdii xitaa uu kasoo tegay. Taageerayaashii dabcan ma uusan u mahad celin safarka Liverpool u raacaan. Xeerka wuxuu yahay taageerayaasha awey ku raacaan maba laga tago ciyaarta markay dhamaato, guul iyo guuldarro inta loo tagaa loo sacbatumaa. Ciyaartooydii Liverpool waajibaadkood waa guteen, laakiin ninkan Masaariga waaba iska baxay, tunnel kasii baxa, waa sii qubaysta, baska kooxdu sii raaca, qof uu la hadla ma jirto. Social media, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa Liverpool ka qaatay profilekiisa. Saalax ada waa gadooday si oo selfishness u dhaqma, laakiin ugu dambeyntii hadda apologize, raaligelin ayuu bixiyey. Arne Slot arrimahaas wax laga weydiiyey wuxuu dhahay meediyaha jeclowdha kooxda Liverpool markasta wax ka jiro in ay horiso oo ay dab kusii qabato. Saa darteed wuxuu dhahay Maxamed Saalax waa mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, go'aanka aan ku fariisiina keligiis ma ahane. Wuxuu dhahay toddobaad kastaba markaan shaxayda soo dooranayo kuwa aan fariisinayo waxay ugu qaadataa difficult decision. Waa sababta rag inay wada ciyaaraan rabaan oo almintada ku fiican kulli xidiga ah kooxda laisugu keenay. Saa darteed wuxuu dhahay markaan dhahayo lineupkaasaa jiro, hebel waa fariisanaysaa, go'aan ka adag ma jirto dhe. Marka Maxamed Saalax keli maahane, cid kasta oo aan maalin kasta shaxda ka reebo big decision ay ugu tago dhahay iyo difficult decision. Saa darteed wuxuu dhahay marka Maxamed Saalaxna shaxda kusoo laaban doonaa, inuu world class player liskuma haysto dhahay, hogaamiyaha kooxda uu yahay, guulo uu gaarsiiyey, laakiin for tactical anaa dabcan fariisiyu dhahay. Dhinaca kaletana Arne Slot wuxuu dhahay kuwa Maxamed Saalax ku dhagan asaga iska fujin doono, oo waxaa laga rabaa ciyaaraankan asigana kulanka ugu soo horeeya Sabdiga ee Brentford Liverpool wajahan ama Axadda inuu kaalintiisa qaato. Inkastoo taageerayaasha Liverpool haatan badankooda ay leeyihiin Saalax siduu u dhaqmay si la aqbali kara maan, taageerayaasha inuu tixgelin waaye, sidoo kale dabcan uu iska tegay, xanaaqa ninkan ka muuqday, uu taagan yahay waay ani lii fariisina Maxamed Saalax ahay. Taageerayaasha waxayba leeyihiin ninkan sidiisaba hanaga fadhiya, haddana kulanka Brentford ha ciyaaraan Ekitike iyo Wirtz iyo Chiesa kuwaas iska dheelaan, nimankan aan buuqa wadin. Anyhow, Maxamed Saalax, saaxiib yaal, kooxda Liverpool aad u jecelyahay. Xitaa xalay wuxuu dhahay raaligelin markuu bixiyey, wuxuu dhahay kadib frustration ay ahay taageerayaasha inaan ka xanaaqsanaa ma ahani keedka legal show dheh, anaa isku xanaaqsanaa wada fursadii aan cunay markaan ciyaarta soo galo. Waa ka warqabnaa saddex gool miya camal fursado cuno iska khasaariyey. Marka anaa si isugu buuqsanaa wada xanaaq ahay maahane, cid aan la dagaashanay ma jirto Maxamed Saalax. Anyhow, Saalax toosha media ku shideen, formkiisa waa liitaa, waa liitaa, waa liitaa, sida loogu hayay fuusta loogu riixa, loogu riixa, keeda dhakab lagu siiyey, waa la keenay, wax waa tari waaye, waa xanaaqay wadana waa ilaa hadda asaa Liverpool haysta iyo buuqa. Soo dhawaada marka saaxiib, aragtidiina ka dhiibta. Maxamed Saalax waxaa waa xaaladda ugu adkeedu ku jiraa, sidoo kaga dabaashaan sugan doonaa, maadaama ninkan hadda uu buuq iyo jahware dhexda ka gala, formkiisoo liito, xanaaqan u wado kaliya. Laakiin waxaa ku filan one single game oo Saalax uu bandhigiis ula soo laabtay. Maxay idinla tahay markii aragtidiina ka dhiibta? Kuwa qaarkood maalin lowd xataa Rooney toos wuxuu u dhahay Saalax walaala waa ku dhamaatay, isdhiib, intaan kadib wax ma tare, sida keedkaaga iska gal, kooxdan garbaha kuma qaadi karto, waa lagaa dhamaysto dhahay. Warkii xataa inuu gaara laga yaaba, nimankan waa dhib badan yihiin meediyaha. Marka anyhow, saaxiib yaal, soo dhawaada, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Rafael Benitez, macalinkii hore ee kooxda Liverpool, ayaa qabanaya naadigiisii 17aad inta uu waayihiisa macalinimo ku jiro. Markaan Greegu ka dhacay Benitez saasay tahay, laakiin Besa Milgia lacaga ninkan waday wuxuu noqonaa taariikhda macalinka koox Greeg qabto ee ugu mushaarka badan, maadaama 5 milyan oo lacagta dabcan doolarka Mareykanka ku dhawaad uu ku shaqeyn doono sida la xaqiijiyey. Si rasmi loo soo bandhigi doono Rafael Benitez wuxuu noqonaa highest paid, wuxuu noqonaa coach oo Greega ka howlgala, sida haatan warbixintan lagu sheegay Daily Mail dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Markii ugu dambeysay shaqo uu hayay 65 jirkan waxay kooxda Celta Vigo la cadeysay, 28 kulan oo hogaamiyey, wuxuu guuleystay 5 kulan. 12kii Maarso 2024 ayaa la cadeeyay. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu iska ahaa falanqeeyay iyo meeluhu iska jooga, laakiin hadda sida The Telegraph asal ahaan warbixintan ay kusoo daabaceen, kooxda Panathinaikos ayaa heshiis la gaartay. Panathinaikoskii awoodda badneed haatan waxay fadhiyaan kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka loo yaqaan dhankaasi Greek Super League, ayadoo saaxiibayaal la ciyaara markii la fiiriyay 14 kulan la ciyaaray sagaal dhibcood, ayadoo haatan la ciyaaraan dhehe dabcan lix kulan, sagaal dhibcood ee hogaanka looga haya kooxda PAOK ayaa hogaanka heesaa darteed. Marka Rafael Benitez ayaa heshiis la gaaray sida la sheegay kooxda Panathinaikos, macalinimada kooxdan ayuu la wareegaa. 3.47 milyan oo lacagta poundka ama ku dhawaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku shaqeynaya, wuxuuna noqonaa taariikhda macalinka Greek ka howlgalo kan ugu lacagta badan ebed sida shaaca laga qaaday. Dhankaasi Athens ayuu macalinkan tagaya, kadibna shaqadiisuu bilaabi doonaa. Benitez waayihiisii macalinimada hadda ninkan meel uusan kasoo qaraabo ma jirto. Real Madrid uu dabcan B soo hogaamiyey, Real Madrid labaad laga wadaa, 93dii macalinimo kasoo bilaabay, laakiin kooxdii koowaad uu toos u hogaamiyey waa naadiga lagu magacaabo Real Valladolid 95, 96. Osasuna ayaa 96dii hogaamiyey, kooxda lagu magacaabay Extremadura hogaamiyey 99kii. Tenerife ayuu xilli ciyaareedkii 2000 2001 hogaamiyey. Waxaa u xigtay kooxda Valencia uu dabcan hogaamiyey 2001 ilaa 2004, waa markuu horyaalka u qaaday UEFA Cup la bartay. Liverpool oo imaaday 6 sano ka badan uu jooga 2004 ilaa 2010, asagoo lagu xasuusto xitaa 2005tii koobkii Istanbul lagu qaaday Champions League.
2010 haddana Inter Milan uu qabtay, isla markiiba waa laga racdeeyay. Chelsea uu qabtay 2012, 2013, haddana 2013 ilaa 2015 kooxda Napoli uu hogaaminaya. Xilli ciyaareedkii 2015 2016 Real Madrid uu maamulay, kadib waa laga racdeeyay. Dhankaasi haddana wuxuu aaday meelo kale kasoo wareegay, Newcastle uu qabtay, Dalian Professional dhankaasi aaday Chinese inuu aadan jeclaa shaqo u doontay. Everton haddana qabtay 2021, 2022, Celta Vigo hal season hay waa laga racdeeyay. Haddana Panathinaikos ayuu ka dhacaa. Rafael Benitez nasiib wacan leenahay saaxiibayaal, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez lama buunbuuniyo, laakiin sanadkan 2025 ciyaartooyda Champions League kasoo muuqdeen Janaayo ilaa hadda dabcan October oo gabagabo ku dhow, hal ciyaaryahan kaliya ka saameyn badan hogaamiyaha Inter Milan marka ay noqoto UEFA Champions League. Wacdaraha uu dhigayo innaba caadi maaha. Kulankii ugu dambeeyay Inter Milan la ciyaareen kooxda Union Saint-Gilloise shabaqa ayuu gaaray, taas oo ka dhigay sanadkan 2025 in 11 gool uu shabaqa gaarsiiyey UEFA Champions League. Waxaa la mid ah Harry Kane oo isagana 11 gool tartankan shabaqa gaarsiiyey. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sidoo kale tan wuxuu doonayaa bandhiga inuu joogteeyo. Lautaro Martinez inkastoo xilli ciyaareedkan niyadjab uu la kulmay, maadaama xilli ciyaareedka hore aan dhahay bishii June laga qaaday UEFA Champions League oo Paris 5 gool kaga qaaday, haddana still active waa xidigan si qurux badan u ciyaaray. Seasonkii horena 8 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, haddana waxaa moodaa inuu kaalintiisa qaadanayo. Dhinaca kale tan markii la dhaho ciyaartooyda Argentineska, hadda wuxuu barbaray Hernan Crespo oo 25 gool shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhda Argentina ugu goolasha badan UEFA Champions League. Waxaa ka goolal badan Sergio Kun Aguero oo 41 gool shabaqa gaarsiiyey iyo kaabaha aan la gaari karin Lionel Messi oo 129 gool tartankan shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka tababaraha kooxda Milan, ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, wuxuu leeyahay kooxda Milan qalad ma geli karto, juhdiga aan bixinayno iyo work rate-keena innaba caadi ma. Wuxuu dhahay jimcada kuma jiifanayno mana kusoo kacayno kooxda Pisa inaan ka badinayno. Waxaan ula ciyaari doonaa uu ka dhawaajiyay sida inaan u bixino Juventus iyo Napoli iyo Fiorentina, kulamadii adkaa juhdiga aan bixinay ayaa bixin doonaa uu ka dhawaajiyay. No more relax waxa la dhahay, waa nasanaynaa iyo habacsanaan ma jirto macalinkan Talyaaniga ah. Waana ka warqabnaa kooxdiisa si dhib badan inay Fiorentina kaga soo badiyeen kulankii ugu dambeeyay Axadii, 2 gool ay ku badsheen. Rafael Leao dabcan shabaqa u gaaray, kadibna kooxda Milan hogaanka la wareegtay. Waxaan ka warqabnaa naadiga Cremonese gaade oo Serie B ka imaaday oo bilow horyaalka 2-1 kaga badisay. Haddana wuxuu leeyahay Pisa wax kastaa dhici karta. Ciyaartooyda wuxuu dhahay xasuusnaada marka kulankii Cremonese waana la gaadee, ciyaarta ayna la gaadin is adkeeyo dhahay. Hadday Milan badiyaan kulankan waxay u noqonaysaa saaxiibayaal in afar dhibcood ee kooxda Milan ka sarmari doonto kooxaha Inter Milan, Napoli iyo soo kale Roma, ayadoo weli weekendiga soo socdo Roma iyo Inter Milan ay raadeen Inter Milan Napoli oo qoorta isku galayaan. Dhinaca kale Rafael Leao wuxuu ka hadlay Christopher Nkunku, wuxuu sheegay in labada ciyaartoy iyo Rufus Loftus-Cheek ma ciyaari karaan kulanka marka la dhahay. Nkunku wuxuu dhahay keeduu soo fadhiisana, laakiin Ruben Loftus-Cheek aan sugno xaaladii sida ay noqon doonto ilaa iyo Britain qiimeyn doonaa. Marka Rafael Leao kooxda Milan hogaamin doona dhanka weerarka. Milan waa ka warqabnaa dabcan kooxda inay u baahan tahay ciyaaraankan inuu boorka iska jafo, wuuna iska jafay. Marka macalinku wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay Leao kaalinta uu qaadanayo. Marka Allegri fariintaas ayuu diray saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karno akhyaari waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ee toosh lagu sidayaa. Waxaa la leeyahay ninkan 52 milyan oo pound kooxda Spurs ka soo bixiyeen, galab galab waxaa xaalkiisa ku jira. Thomas Frank intaan kadib ma qarin karo wiilkan tayada wanaagsan, sida wuxuu noqdaa le Florian Wirtz oo kale oo bandhigiis ma muuqda, laakiin Wirtz ka lacag badan iyo sidoo kale dabcan labalaabka lacagta lagu soo gato ciyaaryahankan Wirtz uu ku fadhiyaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Tottenham Hotspur Liverpool isku mid ma ahan, laakiin saasay tahay hadda lama qarin karo. Media Ingiriiskan waxay leeyihiin ilaa hadda xidigan shabaqa ma uusan gaarin, inkastoo caawin uu sameeyay, laakiin bandhigiisa poor performance waaye. Ciyaarba ciyaarta ka dambeysa waxaa muuqata hadda ciyaaryahankan weli shabaq inuusan gaarin. Hal caawin ayaa loo hayaa kulankii West Ham United ciyaartii koowaad uu caawin sameeyey, laakiin wixii ka dambeeyay ku dhawaad 500 oo daqiiqo u ciyaaray, ilaa hadda wax uu sameeyey ma jirto. Marka Xavi Simons oo waxaa la arkay gudaha garoonka ku faaya, bandhigiis aad u liito yarkan, waxaa leeyahay marka waa inuu boorka iska jafaa, lacagta laga soo bixiyey iyo filashadii laga qabay iyo sida hadda uu yahay isma laha. Dhinaca kale Javier Tebas, madaxweynaha La Liga Spain, wuxuu ku eedeeyay Real Madrid iyo UEFA, xiriir kubadda cagta Spain, xiriir kubadda cagta Yurub aan inay ka dambeeyaan qorshihii lagu kansalay kulankii dabcan dhexmari lahaa Barcelona iyo Villarreal dhankaasi Miami ay ku ciyaari lahaayeen. Tebas wuxuu dhawaa laga xoog badiyay hindisaha aan wada xawaayo ka dhawaad inaan horyaalka Spain hormariyo, mid caalami aan ka dhigo, tijaabadan ay hirgasho, kulamada qaarkood aan ku ciyaarno meel ka baxsan qaaradda Yurub si aan lacaga u sameyno taageerayaasha Spain ee caalamka joogaana guryahooda aan ugu tagno. Laakiin wuxuu dhahay Real Madrid naga daba shaqaysay, UEFA sidoo kale go'aan adag ay gaareen. Waxaan ka cabsaday uu ka dhawaajiyay shirweynaha ugu soo horeeya kooxaha La Liga Spain isugu imaanayaan in diidmo 100% aan la kulanno, Kadibna qorsheen uu fashilmay, sidaas ayaa u tanaasulu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu dhahay La Liga Spain go'aanka ay gaareen in sidaan loo galo uma qalmuudha. Ciyaartii Miami lagu ciyaari lahay dabyaaqada bisha Decemberna gebi ahaanba Javier Tebas wuu kansalay. Saasay tahay Tebas bilaash Real Madrid ku haystaa. Waxaan ka warqabnaa in xitaa ciyaartooydii Barcelona iyo macalin Hansi Flick ay diidanayeen in dhankaasi gudaha Spain aadeen, walow gudaha Mareykanka aadaan, walow maamulka ay qorshahaas wateen ay dhahayeen lacagaan u baahanay Mareykanka aan aadno. Dhinaca kale ninkii Luis Figo ahaa mar kale muran abuur, wuxuu dhahay El Clasicadan iga qora, Real Madrid waxay ku badanaysaa 3 gool iyo 1 ayuu ka dhawaajiyay. Luis Figo waa ka warqabnaa, waa legendi dabcan labadan kooxood usoo ciyaaray. Marka hore Barcelona kasoo bilaabay waayihiisa ciyaareed, kadibna waxaan ka warqabnaa inuu kasoo dhun tartiibtiisa Real Madrid imaada 56 milyan oo euro ku gateen 2001dii. Gadoodkii uu sameeyey, qaladaadka uu galay ilaa hadda looma cafin. Laakiin saasay tahay hadda ciyaaryahankan legendiga Real Madrid kuweyn wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay in ay badin doonto, uu dhahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba wuxuu dhahay waxay ku badinaysaa 3 gool iyo 1. Luis Figo xasuusnaa waxay saaxiib afarta kulan ee ugu dambeysay ee Clasico la wada ciyaaray waxaan ka warqabnaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid laga wada badiyay. Laakiin Luis Figo wuxuu leeyahay Xabi Alonso kooxdii siduu isugu toosiyey foomka ninkaas odaga uu ku jiro dhahay Kylian Mbappe waxaa ku kalsoon uu ka dhawaajiyay in wacdaro ay dhigi doonto Real Madrid ciyaartaasna 3-1 ee Axadda ku badanayso garoonka Santiago Bernabeu lagu ciyaaray. Luis Figo qudhiisa 23 kulan El Clasico u ciyaaray saaxiibayaal, 13 kulan wuxuu u ciyaaray kooxda Barcelona, 10 kulanna kooxda Real Madrid ayuu u saftay. Waxaa u diiwaan gashan in 9 kulan El Clasico uu guuleystay, 8 kulan El Clasico barbardhac uu galay, 6 kulan El Clasico laga badiyay. Sidoo kale tan waayihiisa markii la fiiriyo 4 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey kulamada El Clasico, 3 gool wuxuu ku dhaliyay Camp Nou, 1 gool wuxuu ku dhaliyay Santiago Bernabeu. Garoonka marka iyo ciyaartan dhaqankeeda waa yaqaan, laakiin hadda dhanka Real Madrid jira uu leeyahay Real guuleysan doonto. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Frenkie de Jong tababarkii ugu dambeeyay kooxda Barcelona ee sameysay ma uusan kasoo muuqan, laakiin dhaawac maa ninkan gaas ahaa, gaas caloolada ahaa ninkan sida la sheegay xoogaa gaasa weerarinayo. Marka waxaan isla hadduu cirbado qaato nasto biyo badan u cabo De Jong ciyaarta Axadda diyaar noqon doona. Xoogaa waxaa daran dhaawac waa ninka maahane gaas leh ayaa la dhahay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Andreas Christensen asagana tababarka ugu dambeeyay ma uusan sameynin saaxiibayaal, laakiin waxaa la rajeynayaa labadan ciyaartooy inay diyaar noqon doonaan. Halkaa sidaan ka warqabno xidiga lagu magacaabo Rafinha asagana labadii maalmood ugu dambeeyay tababar adag uu sameynayo. Kulley Hansi Flick markuu shajar ay qabta asiga noo sheegi doono ciyaartooyda maqan iyo kuwa ciyaari doonaan, sabdigii kasoo kale ma hadli doono. Dhinaca kale kooxda Chelsea markan waxay doontay Nuno Tavares, flopkii hore ee kooxda Arsenal, laakiin hadda u kala kacsan tahay dhankaasi Italian Serie A qabsaday garabka bidix ka ciyaara. Nuno Tavares waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaarayso 40 milyan oo lacagta poundka ah ama 50 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Lazio inuu isaga tago culeysa dhaqaale haystaan. Marka Chelsea garab bidix waaba haystaa Marc Cucurella, laakiin Nuno Tavares waxaan isleeyahay waa anfaca hadday keensadaan, inkastoo hadda ninkan dab iyo holac uu yahay flopnimadiisii Arsenal aysan idinku soo dhicin. Hadda ninkan waa xoogeystay, Serie A-da sugu ordaya ma malay kartiin, inkastoo Serie A-da iyo dabcan Premier League ay kala duwan yihiin, laakiin asigana hadalhaynta ayuu qayb ka yahay saaxiibyaal oo barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynay. Akhyaari muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.